Heestii ay qaadi jirtay Faadimo Cabdilaahi kaa Hilmaandeeqay odhan jirtay, "Majimba majamba mise jaha wareer buu arrinkeenu jooga." Heestaasaa u jawaaba, maxaa yeelay
Xildhibaan Axmed Nuur Yuusuf Guruuj oo ka mid ah mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay inaanu sharciyan dastuurka Somaliland siinayn in gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan uu ka garnoqo khilaafka ka dhexalo golaha wakiilada Somaliland, wuxuuna ayaan darro ku tilmaamay tallaabooyinkii sharci uu gudoomiye Saleebaan sheegay inuu ku soo celiyey xeerarkii ay dhowaan ansixiyeen golaha wakiilada Somaliland, kaasoo khilaaf hor leh ka dhex abuuray mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland. Xildhibaan Guruuj oo ka jawaabaya wuxuu yidhi:
Somaliland nidaamkeedu waa laba, baarlamaankeedu wuxuu ka kooban yahay laba gole oo la isku dhaha golaha baarlamaanka oo kalaa golaha wakiilada iyo golaha gurtida. Labada gole waa laba gole oo kala madax bannaan oo aan isxukumin, isna hoos imanin, mid walibana shaqadiisa leeyahay. Golaha wakiiladu wuxuu leeyahay xeer hoosaad u gaara iyo shirguddoon u gaara. Golaha guurtiduna waa la mid. Golaha wakiilada waxa ka baxay go'aan gole oo shirguddoonkiisu ku saxeexan yahay, sifo sharciyana uga gudbay, uguna gudbay golaha guurtida. Go'aankaa gole wuxuunbaa ka soo jawaabi kara oo ama diidi kara ama yeeli kara ama wax ka beddel lagu sameeyo go'aankaa laftiisa soo jeedin karaa go'aan gole golaha guurtida ka soo baxa. Maxaa yeelay go'aankani kama soo bixin shirguddoonka golaha wakiilada oo qurae, golihii wakiiladu ka soo baxay. Markaa go'aankaa Saleebaan shalay sameeyey waa miduu ku sababeeyey darafkaa u dacwooday. Darafyadu golaha dhexdiisa ku wada hadli karaan, golaha wakiilada dibadda iskama dacwoon karaan. Waxaa hore u dhacday in maxkamadda dastooriga ah oo labada gole baarlamaan ka baxsan oo ah halkii loo dacwoon lahaa ee dadkuba u dacwoon jiray ee hay-adaha dowladda ayaa u dacwoonayeen, hore u diiday dacwad daraf golaha wakiiladii geeyeen, iyadoo qaraarkeeda maxkamaddu ku sheegtay inaan arrinta golaha dhexdiisa taalla maxkamadda looga soo dacwoon karin. Sidaa darteed, iyadoo maxkamaddiiba iska diiday inay golaha dhexdiisa u gar qaado, in golaha guurtida u gar qaado golaha wakiilada dhexdiisa wax sharcigana maaha, wax curfigana maaha, waxaynu hore u soo marnayna maaha. Sidaa darteed go'aankaasi wuxuu ku salaysnaa ashtakada golaha wakiilada qayb ka mid ay geysay. Ashtakadaasna sharci may ahayn. Arrinta kale qaladkii waxa weeye, waxa warqadan Saleebaan lagu qoray waxaa noo soo dacwooday 46 mudane. 46 mudane oo golaha guurtida ka tirsanay hadday taa u dacwoon lahaayeen golaha guurtida ama mooshingeyn lahaayeen, waxa Saleebaan waajib ku noqon lahayd inuu xildhibaanada golihiisa xaadiriyo oo kaan markaa joogina ka saaro, ka yidhaahda anigu kuma jirana ka saaro. Haddii golaha wakiilada xubno ka tirsani oo golahoodii ay dacwad geeyaan ama mooshin geeyaan, waa la xaadiriyaa. Sidaa darteed Saleebaan xubnaha golaha wakiilada ma xaadirin karo, ma xaadirinin. 46 magac baa loo dhiibay, golaha keenay golihiisii maaha. Sabab alla sabab uu idhaahdo xildhibaano golo wakiiladood baa soo dacwooday meeshiiba kuma jirto. Arrinta kale kasii daran waxa weeye, wuxuu qaraarkan loo cuskaday qodobka 24aad ee xeerhoosaadka golaha wakiilada. Dee kaasina mid Saleebaan u yaalla maha. Sababta waxa weeye, Saleebaan waxaa u yaalla xeerhoosaadka golaha guurtida. Golaha wakiilada iyo xeerhoosaadkiisa isagoo shaqo kuma leh. Markaa warqadaasi mid kheyr sharciya oo kheyr curfiya oo kheyr nidaama bay ahayd. Go'aankaa ka soo baxayna meel alle meel uu kaga qoran yahay dastuurka iyo meel uu kaga sabeebeysan yahay toona ma jirto. Shirguddoon baa golo wakiila xeer ka soo baxay celinayaa meeshaba kuma taallo. Goolunbaa gole wax ku celin karaa. Marka arrintaasi arrin la yaab la bay ahayd. Arrinta kale kase la yaab kale badani waxa weeye, dee qaran dhan baynu nahay oo 30 sano iyo dheeraa jiray oo maanta aa arkaysaan in xeerarkii golayaashiisa ay isu gudbiyeen oo xalay ku dib jiray meel cidlaha oo roobku ku helay oo sawirrada shiloo dhan ku dhacayeen, isagoo xeerarkiisa kartoonna ku jiro labada gole uu dhex yaallo. Arrintaana waxaan odhan lahaa jaamacadaha Waddanka ku yaalla kulliyadahooda sharciga iyo kuwa caalamigiiba daraasadaha ka sameeyaan iyo cilmi baadhisyo mustaqbalka si tusaale ay ugu noqoto xaaladda sharci ee aynu maanta maraynaa. Maxaa yeelay adduunyada khaladaadka dhaca lagama saaro taariikhda. Ingiriiskaba sharcigiisa waxaa ka mida qodob odhanaya boqoraddu ma qaldanto ama boqorku ma qaldamo. Sababtuna waxa weeye berigii boqorku awoodda lahaa waxa loo sameeyaa sax bay ahaayeen. Maantana si loogu xasuusto berigaa heerkii la mariyay bay ugu jirtaa. Markaa waxaa wanaagsan in maantana si mustaqbalka 1000 sano dabadeed ama 500 sano dabadeed loo idhaahdo berigii xeerarka Somaliland kartoonka ku jireen, axdigii kartoonka, maadaama aynu axdigii kartoonka marayno, in maanta arrintaa taariikhda la geliyo oo kartoonkaasi waa meel la dhigo oo kuliyadaha la dhigo, loo daawasho tago, museum laga dhigo ayaan soo jeedin lahaa. Waxaan badinayaa anigoo badiyey su-aasha jawaabteedu. Waxaan xasuustay shalay markii aan arkay xaaladan dee soo kordhaya, guddoomiyihii guurtidoo soo celiyey xeerkii heestii ay ogaadi jirtay Faadimo Cabdilaahi Kaahir Maandeeqe odhan jirtay: "Mijimba majamba mise jaha wareer buu arrinkeenu jooga." Heestaasaa u jawaaba. Maxaa yeelay golihii wakiilada ummaddu dooratay ee 1,500,000 oo qof u codeeyeen ayaa guddoomiyihii guurtoodan isaga la dooran oo 2008-doodii golaha guurtida uga baxay. Wuuri keligii baa ku soo celiyey. 1,500,000 golahay u codeeyeen, guddoomiyeha guurtidoon isaga cidima dooran, xitaa 10 qof may codayn, qof baa uga baxay ayaa ku soo celiyey. Dee waxaynu wataa wareerka.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.